Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina qaabta hawada ay naga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran ee Radio Markabley. Waa 3da bisha Nofembar 2025. Qodobada barnaamijka Xog Waran caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: lama ogolaan karo in gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ay waddooyinka jiifaan. Ragga habeenkii ha loo shaqeeyo, laakiin gabdhaha si gaar ah ha loogu shaqeeyo. Waxaa sidaasi sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse oo kormeer degdeg ah ku tegay xarunta Neera ee degmada Hodan. Puntland ayaa Suudaan looga duulayaa, waa war been ah oo la siyaasadeeyey. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Fiqi ayaa hadalkaasi ka dambeeya. Xamarba ciidamada booliska militariga Imaaraadka Carabta ayaa lacagtooda bixisa. Maxay ku kala duwan yihiin labada ciidan? Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Saadaar. Waa lunsan yahay qofka 35 sano kadib raba inuu isaga sharciga bedasho, dadkana dhaho aamusa. Suma wallaahidii aan dhahayay dalka ayay badbaadisay oo waxbay tartay. Waxaa sidaasi sheegay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booliska Galmudug oo ka hadlay soo qabashada rag ku eedeysan in ay dileen dumar iyo caruur. Wasaaradda ciyaaraha waxay caqabad ku tahay ciyaaraha dalka, waana in madaxda dalka ay wax ka qabtaan. Guddoomiyaha Olombikada Qaranka Axmed Cabdi Xasan Wateec ayaa ka hadlay arrimahaasi. Maxay ahayd sababtii uu madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf iyo golihiisa wasiirada ee Carta uga baaqdeen xuska aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo ka soo wareegatay 25 sano? Xildhibaan hore Zakariye ayaa ka hadlay arrimahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xog Waran ee caawa. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan xubintii Kalamaan iyo heestan.
Jacaylka dhigiiso dhaqaalaha u baahane, waa in laysla dhowraa, haddii kale islagu dhimay.
Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Qadar Heybe. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran.
Siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer.
Aan ku bilaabo barnaamijka Xog Waran ee caawa. Lama ogolaan karo in gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ay waddooyinka jiifaan. Ragga habeenkii ha loo shaqeeyo, laakiin gabdhaha si gaar ah ha loogu shaqeeyo. Waxaa sidaasi sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse oo kormeer degdeg ah ku tegay xarunta Neera ee degmada Hodan.
Gabdhaha si gaara, raggiyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labadaba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan lai soo dhameeyey informationkii wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay inaan soo mara ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loo dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dad aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationkay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal.
Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo sida ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii o dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Way un dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado dina dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa farantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara hala siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkii ha loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabira, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah.
Deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo.
Puntland ayaa Suudaan looga duulayaa waa war been ah oo la siyaasadeeyey. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Fiqi ayaa hadalkaasi ka dambeeya. Xamarba ciidamada booliska militariga Imaaraadka Carabta ayaa lacagtooda bixisa. Maxay ku kala duwan yihiin labada ciidan? Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Saadaam.
Waxaad ogtihiin baraha bulshada in la wareejinayey in deegaankan ka soo jeedo ee Puntland lagu eedaynayey, lagu suurad xumaynayey inay qayb ka yihiin oo Puntland lagaga duulo dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Dad gaara oo dana gaara ka leh, kuwa khamiisya xiran iyo kuwa suudad xiranba ay warkaas soo abaabuleen. Warkaasi waa been. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso deggan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal, waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaad ogtihiin baraha bulshada in la wareejinayey in deegaankan ka soo jeedo ee Puntland lagu eedaynayey, lagu suurad xumaynayey inay qayb ka yihiin oo Puntland lagaga duulo dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin abaabulan oo lagu suurad xumaynayo, lagu magac dilayo Puntland. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddaba guud ahaan inaan la wadaagno in warkaas uusan ahayn war xaqiiqa. Dad gaara oo dana gaara ka leh, kuwa khamiisya xiran iyo kuwa suudad xiranba ay warkaas soo abaabuleen. Warkaasi waa been. Waxaad og tihiin Puntland inay dagaal ku jidho 12 bilood oo xidhiir ah, inay kula jidho ururka argixisada Daacish. Waxaad og tihiin warkaasi inuu yahay warar lagu xumaynayo laguna kala dhantaalayo dagaalka lagu hayo argixisada Daacish. Sidii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka sheegay baarlamaanka Puntland, waxaa la soo afjaray oo la wiiqay oo la baabi'iyey awooddii Daacish oo ahayd kumanaan nin iyo rag iyo dumar isugu jiray oo ka soo duulay Siiriya, Turkiga, Afrika dalal ka badan oo ka mida, Tanzaniya ka mid tahay, South Africa ka mid tahay. Puntland hawada Soomaaliya ma maamusho. Waxaad og tihiin diyaaradaha imaanaya Soomaaliya waxa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu awood u siinayaa dowladda federaalka Soomaaliya afar qodob oo ay ku jidho jinsiyadaha iyo socdaalka. Waxaad og tihiin in maamulka diyaaradaha hawada soo gelaya Soomaaliya, kuwa Boosaaso imaanaya oo ka imaanaya Imaaraadka, kuwa ka imaanaya gobollada intooda kale, kuwa ka imaanaya Turkiga iyo Dubai iyo waxa weeye meelaha kale ee adduunkuba, inay oggolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland qayb kama aha. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay, inay maanta nabad amniga iyo nabadda ka jidha Xamar Ciidanka isku dhafka ah ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta weli in mushaharaadkooda qaybo ka mid ah ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso degan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal. Waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish buuraha Calmiskaad oo aad og tihiinna waxa weeye ku soo afjaray. Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan ee sudadka xidhan ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dawlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa laga hadlayey nimanka la yidhaahdo argixisada. Argixisadu Soomaaliya oo dhan ayay dhibaato u geysteen. Deegaan Soomaali ka mid ah ama guri Soomaali ka mid ah oo aysan dhibaato u geysan ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keli ah dhibaatooyin kama aysan dhicin, dalka guud ahaan bay saameeyeen. Waxaa anigu soo jeedin lahaa in si guud la dhaho maalinta shuhadada, maalintii ay shacabka Soomaaliya dhibaateeyeen la xasuusto, ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirada ku jira oo mas-uuliyiin sarsare ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas-uul ka yihiin oo golaha wasiirada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan, waa arrin xanuun badan. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku jidho 12-ka bilooda waxay ka geysatay ma jidho, hadday noqonayso dhaawac iyo hadday noqonayso waxyaalaha la yaab kale. Waxaa ka mid ah in laysku dayey oo hawada laga saaray oo hawada loo diiday diyaarado ambalaas ah oo dhaawaca dadkii ku soo dhaawacmay, weliba askartii ku soo dhaawacmatay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, buuraha Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi marka shaqadiisi buu garan waaye. Wasiirow, shaqadaada garo, dantaadana garo, dalkan argixisada iyo difaaceeda ka hadal ee maalin walba ha ku habsaamin hebel baa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri. Waa mahadsantahay.
Waa lunsan yahay qofka 35 sano kadib raba inuu isaga sharciga bedasho, dadkana dhaho aamusa. Suma wallaahidii aan dhahayay dalka ayay badbaadisay oo waxbay tartay. Waxaa sidaasi sheegay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xasan waa walaalkay, aniga waa soo wada shaqeyn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan ku taageera. 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus. Taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samaysan aniga wafdiga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashana waa ii ahayd. Norway wax badanaa maqli jiray iyo dadka Soomaalida oo jooga. Marka alxamdulilah maanta inaan dul taagannahay, runtii waxay noo tahay annagoo dhan inaan isxasuusino meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaankii aan ka nimida qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya. Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaaliya isnacab yihiin ma aha, waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la-aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas.
Naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamin ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Waxaan hubaa qof walbo halkaan yimiday wuxuu ku fikiraayay bilo iyo beryo kadib inuu laabo doono, laakiin ma dhicin arrintaas, nasiib daro. Inay dhacdo inaan guryaheennii iyo dhulkeenni wanaagsanaay iyo dalkeenni qiimiga badnay aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyaba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, carruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahayn, isku dhaqan maahayn, isku taariikh maahayn, laakiin intaasay noo suura geliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka la sheeganaya aan ka soo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaaya wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabash la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyena waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegay, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meesha yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shala addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadku ay u dukadaan, macnaha leeda waa inaan fahmnaa. Waxaa joogay Quraysh, waxaa joogay Nabi Maxamed ilma adeertiisa, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu fahmi jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay, inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiye khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad la noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan. Wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah, anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas. Yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aadaan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan. Taasaan nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsana dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin. In la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu lahaa. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabanno, inta soo baxday waa intii awooday inay bixi karto. Intii aan awoodin gudaha jooga. Xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo bixi, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaani muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysa ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofkan oo iska jiro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummadiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, muxuu geli qabtay? Muxuu geli ma qaban wax xoogane, falilaahi alxamd. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, Waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhina. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofka ku yidhaha Shariif uu hadle, aamus. Waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay, aniga waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr laha siiya, runtii wax weyn ay tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga u fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaarta, qofkii gaarsiin lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, hagaa ogahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo aadi karta. Kismaayo aniga waa iska dhaafi karay, laakiin sababta uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.
Booliiska Galmudug oo ka hadlay soo qabashada rag ku eedeysan in ay dileen dumar iyo caruur.
Lixdaas eedaysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedaysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedaysane. Saddex eedaysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaana gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lambar 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lambar 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; Shan, Qaasin Axmed Jimcaale. Lix, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedaysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhexayso eedaysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo laleeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaasha ahay waa la jirdilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah idaaca ama la hadlaan iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa usii xus doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyin ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna saas ogaadeen. Waa mahadsanti.
Wasaaradda ciyaaraha waxay caqabad ku tahay ciyaaraha dalka, waana in madaxda dalka ay wax ka qabtaan. Guddoomiyaha Olombikada Qaranka Axmed Cabdi Xasan Wateec ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Iyo carro iyo aan geynay wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha athletikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Aan saxaafadda ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id oo maanta aan ku qabanayna xarunta Olombikada Qaranka. Shirka jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay, ujeedkiisu wuxuu yahay ka jawaabid warqad sumadeedu tahay WDHI 59 2 oo soo baxda 2025-tii oo aad shalay saxaafadda ku aragteen, kana timid wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, taas oo ku sheeganaya inuu shaqada ka joojiyey Mas-uuliyiinta Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrintan waxay daba socotaa warqad tan ka horraysay oo sumaddeedu ahayd wada ja i xa wa 590 589 ee 2025 oo ku wargelinaysa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay soo wareejiyaan xarunta ay ku howlgasho Guddiga Olombikada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay hay-ad aan dawli ahayn una madax bannaan howlahooda hadday ahaan lahayd doorashooyinkooda iyo howl maalmeedkooda kaleba oo ku aadan horumarinta isboortiga dalka. Sidaa darteedna waxaan ka mamnuuc ah inay ku milmaan siyaasadda gudaha dalka. Intaa waxaa dheer in dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed uu qeexayo in aan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan wada yeelanno hay-adaha dowladda u qaabilsan horumarinta isboortiga, gaar ahaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. Nasiib darro waxaa ah in mar walba mas-uuliyiinta wasaaradda ay ku xadgudbaan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada xubnaha ka ahba. Okay, taasoo carqalad ku ah habsami u socodka horumarinta isboortiga dalka. Okay, xarunta Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa xarun loogu shaqeeyo horumarinta isboortiga dalka, waxaana maalgeliyey dhismayaasha ka dhisan Guddiga Olombikada Adduunka, IOC. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ku degan yihiin xarunta ay hadda ku shaqayso sifo sharci ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Warqadda loo soo diray Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo nuxurkeedu ahaa in wasaaradda baahi u qabto xarunta Olombikada, iyadoo ay jirto in xaruntii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo hadda aad arkaysaan in ay ka baxday gacanta wasaaradda. Xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo derbiga ku haysa xarunta Olombikada ay wasaaradda ka maarantay loona wareejiyey dano gaar ah, taasoo micnaheedu tahay inaysan jirin wax baahi ah oo haya hadafka oo haya wasaaradda. Hadafka loogu gol leeyahay ay tahay carqaladayn habsami u socodka shaqada Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ummadda u hayaan. Sidoo kale waxaa wasaaradda u xidhan xarunta horumarinta isboortiga Ex Lugino Wish Stadium, taasoo ay ku shaqayn jireen siddeed xiriir oo isboorti, maantana ay bannaanka taagan yihiin ayna la yihiin meel ay ku soo gudbiyaan mas-uuliyadda Olombiga, meel ay ku soo gudbiyaan xirfadooda. Sida ku cad dastuurka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jirto sharciyad awood u siinaysa inuu wasiirka xilka uga qaadi karo mas-uuliyiinta Olombikada iyo kuwa xiriiradaba. Gunaanad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda ku aadan horumarinta isboortiga dalka iyo xallinta khilaafaadka soo noqnoqday ee ka taagan bahda isboortiga iyo wasaaradda. Sidoo kale, sida ku cad cahdiga Olombikada Adduunka, Olympic Charter, iyo kan Guddiga Olombikada Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado idinkoo raalli ah. Xaruntan Olombikada waxaa lagu wareejiyey Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Xaruntan wasaaradda isboortiguna weligeeday shaqaynaysay. Annagoo degan guddiga Olombikada oo halkan ku shaqaysa ayaa wasaaradduna waxay ku shaqaynaysay dhankan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha atleetikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Waxaan aan isku xilqaanay inaan dib habayn ku samayno garoonka, meelaha dhallinyaradu ay ku soo ku muujiyaan cayaarahooda. Markaan bilownay oo aan baalle iyo carre iyo aan geynay, wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato. Wasalaamu calaykum.
Maxay ahayd sababtii uu madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf iyo golihiisa wasiirada ee Carta uga baaqdeen xuska aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo ka soo wareegatay 25 sano? Xildhibaan hore Zakariye ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Wax yaroo background aan ku siinayaa ama dadka Soomaaliyeed siinaya. Horta shirka Carta wuxuu ahaa 10 sano ka bacdi markii dowladda Soomaaliya burburtay shirkii u horreeyay oo la qabto ahaa. Kii labaad buu ahaa oo lagu qabto dalka Jabuuti. Kii hore waxaa lagu qabtay 91-kii Jabuuti oo jabhado keliya ahaa, shan jabhadood la isugu yeeray oo dagaalamaya. Waxaa noolaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Xasan Guuleed, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu wuxuu ahaa madaxda maamulaysa shirkaas. Shirka Carta 25 sana ka soo wareegtay. Waxaa la yaab leh 25-kaa sano hal mar la isuguma yeedhin oo lama xusin. 2-dii May wuuna bilowday shirku 1009 kun iyo 2000, 2000 ayuu wuxuu bilowday bishii May 2-deedii rasmiyan, laakiin 2 bilood oo ka horreysay oo Mars iyo Abril ahayd, annagoo aqoon-yahana ayaana loo yeeray, muxuu ahaa, dibadaha kala jira iyo gudaha dalka. Labadaa bilood waxaanu ballaangaraynaynay ama aanu muxuu ahaa dhigaynay sidii shirka loo qaban lahaa iyo mabaadi'diisii. Wuxuu ahaa shir run ahaantii Soomaali markii ugu horreysay shir noocaas la isugu yeero, waayo ururada bulshada oo dhan, dibadda iyo gudaha, dadka Soomaaliyeed oo aysan ku jirinin dadkii markaa dalka xabadda ku haystay, oo weliba la yidhi dadka aad ka dhalateen iyo gobollada aad joogtaan soo raaca, laakiin si gaar laydin xurmaynayo. Wuxuu marka shirkaasi ka xoreeyey dalka 10 sano oo nimankii warlorada ahaa oo dibadda kaga soo duulay dalka ay haysteen buu ka xoreeyey oo dadka Soomaaliyeed gacanta u geliyey. Markaan runta kuu sheego, aniga shirka bisha Abriil oo hadda sanadkan ayaa waxaa isoo wacday madaxtooye, waxaa isoo wacay wasiirka cayaaraha oo magaalada Carta laga soo doorto iyo nin la yidhahdo waa dhowr oo raadiyaha telefishinka RTD ka shaqeeya dowladda Jabuuti. Waxaa la weydiiyey liisaskii dadkii muhimka ahaa, waa u qoray, waa u diray. Waxaa laygu yidhi 2-da May baa shir ku bilaabanayaa oo sanadkan. Kabacdi wax waroo dambe kama helin. Aad baan u muxuu ahaa ugu dadaalay dadka inaan la wada xiriiro, idhaahdo isdiyaariya. Waxaana ugu horreeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa madaxweynihii ka soo baxay shirkaas, qofkii ugu horreeyey oo madaxweyne ka noqda dalka intii dowladda Soomaaliya dhacday. Madaxweynaha waa u sheegay, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in diyaarad la ii soo diro. Halkaasay ku aamustay. Marka ayaan dhoweydoo bishaan Oktoobar dhexdeedii aa laysoo wacay. Waxaa la yidhi shirkii baa jira, wixii baliisaskiina noogu soo celi, adiguna imow. Waayahay, waxaan idhi anigu de madaxweyne waxaa aniga ee ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Oo arrintan ku noqday madaxweyne shirkan. Marka waxaan rabaa horta madaxweynihii in la keeno, ra-iisul wasaarihii Maxamed Cabdi Yuusuf, labadii kale waa dhinteen, Cali Khaliif iyo muxuu ahaa, Allah u naxariisto labadaba, iyo Xasan Abshir. Marka ra-iisul wasaarihii u dambeeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf buu ahaa. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, anoo isdiyaarinaya waxaan ogaaday, madaxweynihii baan la xiriiray, inaan diyaaradna loo dirin, uusanna imanayn. Go-aan baan marka waxaan ku gaaray, iyadoo weliba 2 maalmood ka hartay furitaanka shirka, go-aan waxaan ku gaaray marka inaanan shirka iman. Sababta waxa weeye, haddee ninkii odaga nooga ahaa oo dowladdii markaas lagu asaasay, dowladda saddexaad hadda loo bixiyey, waagaas loo bixiyey, haddase dhimatayoo meydkeedii la gubay, weliba lama aasina, ayaan muxuu ahaa, haddii aan loo yeerayn oo aan diyaarad loo dirin, waxaan go-aan ku gaaray inaan aniguna baaqdo. Waana u sheegay, waxaan ku yidhi iman maayo anugu. Dad badan oo weliba annagu waxaanu ahayn qolo la yidhaha comité technique Faransiiska lagu yidhahdo, oo ah guddiga farsamada, 13 qof baan ahayn. Dad badan waa dhintay, waa dhinteen. Guddigii farsamada wixii ka haray, waxaan u malaynayaa hadda waxaa tegey Caasho, gabadhii walaashay ahaydoo Caasho muxuu ahaa Xaaji Cilmi iyo Professor Xuseen Iimaan. Axmed Sheel baan la hadlay, isaguna ma tegin. Qaar baan la hadlay kaleo nool, ma teginin. Waxaan u aragnay marka shirkaasi inuusan dhammaystirayn, oo maadaama 25 sano kabacdi waan hal mar oo keliya xataa laysugu yeerin hadda ka hor, inkastoo la dhisay guri laga dhisay meesha oo arkay.
Marka Doctor Sakariya, waxaa sheegtay in madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu codsaday diyaarad. Codsigaasi dowladda Jabuuti ma u gudbiyey horta?
Ha, dowladda Jabuuti u gudbiyey, ha.
Waa garta. Marka maxay jawaabtu ka heleen?
Haddaan la keenin waxa weeye lama soo qaadan weeye. Jawaabta anugu kama warqabo, waxaan u haystay in la keenayo.
Waata ma laga yaabaa marka inay jirto in ay diyaarad toosa ka baxday Jabuuti oo aysan Qaahiro aadi karin? Taasoo lagama yaabo inay jirtay.
Ma kama warqabo anugu waxaas. Jabuuti iyo Qaahira waxba wax shidaa kama dhexeeyaan, laba dowladoodoo muslim oo caraba weeye labaduba. Taa waxaad weydiinaysaa dowladda Jabuuti, aniga ma weydiin, anigu kama warqabo. Laakiin ballanta waxay ahayd in madaxweynuhu yimaado oo isagu muxuu ahaa halkaas oday noogu noqdo.
Ku
Laakiin waxaa muuqata in Xasan Sheikh uu oday ka noqday meeshii, ma garata? Shaqana kuma le Xasan, isagaa dilay Carte iyo wixii ka dambeeyaba.
Waata marka waxaa sheegtay marka ku dhahday in adigu lagugu casumay, laakiin markii Cabdiqaasim uu imaan waayey adigu laftaada ka harta. Marka maxaa kugu xiray Cabdiqaasim Salaad Xasan laftaada?
Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Carta laga soo doorto, oo shido badan, shido badan lasoo maray 6 bilood kabacdina intaanu Xamar nimid aanu dalka uu dejiyey, muxuu ahaa, stabilization magaalada Xamar inuu ku sameeyey, wasaaradihii in la dhisay oo hadda kuwa jooga ah, in haddii aan la ku royahay dadkii Soomaaliyeed oo khaasatan magaalada Xamar oo xiisada jirtay uu muxuu ahaa ka shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey, Xabashi iyo ajnabi iyo ciidamo ajnabiyana dalka uusan keenin, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in muxuu ahaayeto la midoobo. Wax badan iyada ay socdaan oo hawshaasi socotana, intervention ama muxuu ahaa faragelin dibadda ah oo weliba dowladda Etoobiya iyo dowlado kale ah inay sameeyeen oo ay isticmaaleen nimankii aanu meesha ka qaadnay oo qoryaha haystay oo dalkao dhan joogay, in la isugu yeeray oo la yiri la diriir dowladdaas. Markaanu aragnay inay naga soo horjeedaan, iyadoo aan dagaal la gelin, Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu aniga amar igu siiyey inaan shirka muxuu ahaa shir ka dhacay, shirkii IGAD oo ka dhacayay 2002-dii bishii February magaalada Kharduum, inaan anigoo kusuma wasiirka arrimaha dibadda tago oo aan soo ansixino shirkaas, ku soo ansixino in mucaaradka nagu taagan oo qoryaha sita oo dalka dibadda kaga soo duulay iyo annaga nala heshiisiiyo dowladda. Taasaan soo saxiixay. Kabacdina arrintaas waxaa bedelay dowladda Etoobiya oo ka dhigtay qabaa'il shirka Imbagasi. Yacni madaxweynuhu markuu arkay in dhibi ka imanayso haddaan wax diidno, wuxuu fasaxay in la wada hadlo oo muxuu ahayto shirkii Imbagasi la qabto. Kii markii la qabtayna sidii isla sidiiba Nimankii lasoo abaabulay oo qoryaha sitay ayaa lagu wareejiyey xukunkii, waana la socotaa.
Waa ku faham. Marka waxaa dhinaca kale xusud mudan inaad dhegeysatana waa laga yaabaa khudbaddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka aqrinayay shirkii 25 sano guurida Carta. Wuxuu soo hadal qaaday Cabdiqaasim Salaad Xasan in daruufo ay kaga reebeen shirkan imaatinkiisa oo da-du ay qayb ka tahay. Marka maslada daruufo caynkaas oo kale waa jiri kareen oo dabcan sababtay inuusan imaan karin shirka?
Aniga horta ima dhihin, laakiin hadda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadduu saa yidhi, tiisaan raacayna. Laakiin aniga markii aan la hadlay bishii Abriil, waxaan ku heshiinay in diyaarad loo soo diro dhinaca Jabuuti iyo isagaba oo soo bixi karo. Wax cudurna ima sheegin.
Waa gartay.
Hase ahaatee waxaa madaxweynuhu sheegay baan taasuun baan qaadanaynaa baa ila tahay anigu. Laakiin maadaama qorshaha la ii sheegay uu ahaa shir dadkii hawsha tan qabtay oo kusoo dhibtooday oo haddana natiijadiisii fuliyey oo dalka ka fuliyey, iyadoo aan dadka Soomaaliyeed wada hadlin oo isu iman, qori inay ku wada hadlaan maahane ayay ahayd. Marka taariikhdaas weyn ninkii dhigay oo asaasaha ka ahaa oo muxuu ahaa madaxweynaha ka noqday de maxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa.
Wata
Aad baan uga xumaaday runtii inaan la keenin.
Dhinaca kale mala xiriirtay ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Yuusuf? Mala xiriirtay qudhiisa?
Maxaa Cabdi Yuusuf telefoonkiisa maahayn, laakiin dadka aan qoray buu ku jiray. Shirku horta shir Soomaali buu ahaa. Soomaali Jamhuuriyadda Jabuutina waa noo qabatay. Asaasku labadaa qolo weeye. Haddii la hagaajiyey wixii shirka ka dambeeyey oo dowladdii markaas Cabdiqaasim madaxda ka ahaa, anna aan wasiirka ka ahaa, ay hagaajisay oo waqtigeedii markay dhammaysatay iska dhiibtay, wixii ka dambeeyeyna aysan hagaajin ee aynu hadda Soomaaliya siday tahay u jeedno, ma garan waxa iyaga loogu marti qaaday oo ma baroor diiq baa loogu marti qaaday mise farax baa loogu marti qaaday. Waxay ahayd dadka rasmiga ah oo shirkan sameeyey oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo madax ka yahay madaxweynuhu muxuu ahaa iyo dhinaca Soomaali oo dadka shirkan sameeyey ah inay asaaska yihiin. Oo dee xafladdu hadday xus tahay waa taas, hadday baroor diiq tahayna de waxa weeye qaabka hadda loo abaabulay baroor diiq maahana, waa farax. Faraxna uma jeedno. Dalka Soomaaliya waa kala maqan yahay, waa kala googo-an yahay, amni darro, ajnabi daa la ku ron yahay, waxyaalaha badan oo aad og tahay oo dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya oo Arta lagu soo asaasay oo dowladda saddexaad ahayd ama xukuumadda saddexaad ahayd waa meyd hadda.
Wata marka xilligan lagu jiro oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayo oo muddadiisiina gabgabaabsi ay sii marayso, in la xuso barnaamijka Carte dabcan ma mudneed xilligan oo kale?
Hadday baroor diiq tahay haa, baroor diiqse ma ahayn. Haddii loo yahay Carta oo la xusayo oo laleeyahay nalala xisaabtamayo dadka Soomaaliyeed, cidda weliba hadda xukunka haysa lala xisaabtamayo oo wax laysu keenkeenayo oo haddii alla ku ron yahay laleeyahay war khalad baad gasheene waxaad yeelaysaa nin aawo horta wixii aanu dowladda Soomaaliya asaasnay. Weliba wuxuu khaas ku ahaa shirkaas oo caan ku ahaa qof ajnabiya, dowlad ajnabiya oo kasoo qayb gasha ma jirto. Shuruudihii aanu madaxweynaha kula heshiinay markaan warqadda u qoray madaxweyne muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, maalintii la doortay maalintii ku xigtay baan warqad u qoray aan ku hambalyeynayo, hoosna aan baragaraafka u hooseeya aan ku qoray: "Madaxweyne, walaalkii kaa weynaa haddaadan soo noolayn oo aadan u yeerin oo dowlad u dhisin, muxuu ahaa gobolka oo dhan iyo xataa dowladdiina waa khatar bay gelaysaa." Wuu iga aqbalay, waa mahadsan yahay. Bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi muxuu ahaa UN tu ka sheegay. Markuu ka sheegana subaxdii 6da aroornimo markay aadano gurigayga London hurda, waxa ay soo wacay Ismaaciil Taani oo ahaa sheefka madaxweynaha. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa lagaa marti qaaday adiga iyo aqoon-yahankaagiiba inaad timaadid magaalada Carta, waana laydinka aqbalay inaan cid kale, Soomaali maahane, Soomaali Jabuuti iyo Soomaalidii Jamhuuriyadda keliya ayaa shirkaa ka qayb galaya, intuu rabana ha socdo." Waan aqbalay. Weliba waan kuu sheegayaa, aniga gaar ahaan markaas Oxford baan PhD ka diyaariyaa oo sanadkii koowaad ahay. Dowladda Masarna waxaan ka helay FAO inay director, regional director iga dhigto oo.
120,000 bishii isiiso, sanadkii isiiso. Labadiiba inta saa u fiiriyey baan tuuray oo waxaan idhi Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka weyn oo soo noqota. Marka maanta waxay ahayd in nalala xisaabtamo dadka Soomaaliyeed, khaasatan cidda xukunka haysa, lana calaanto, lana canaanto, la isugu keeno dadka Soomaaliyeed mar labaad. Markaas halka ay ka soo baxdo xaalad cusub oo dalkiiyo dadka u hiilinaysa. Annagu muxuu ahaa fantasiye inay tahay ma aanan moodayn. Fantasiya nooma eka marakan.
Waata.
Dadka Soomaaliyeed waa qaxooti, dalka gaajaa ka jirta. Yani waad og tahay meesha xaalka Soomaaliya maraya, wuxuu marayaa meeshii u hooseysay 30kaas, 35taas sano dowladda Soomaaliya maqnayd, meeshii u hooseysay buu marayaa. Marka in ruux la geliyo, nolol la geliyo baan sugaynay. In dadkii dilay laftigoodii inta loo yeero loo sacabiyo, maya, anigu ma sacabin karo maamulada hadda jira oo uu kow ka yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dembi bayba noqonaysaa.
Waata, Dr.
Yani meydkii baan ku kor meydkii dowladnimadii Soomaaliyeed baan ku kor sacabinaynaa, maya.
Waata, Dr. Sakariya, sidaa adiguba sheegtay, dadaal badan baa ugu jirteen helitaanka jamhuuriyad buuxda oo dabcan Carta dadkii fikradda lahaa qayb ka tahay, guddigii farsamada waad ku jirto, xogahye baad u ahayd. 25 sano kadib baa kasoo wareegatay Soomaaliya, waxaad filayseen maantay halkeedii ma joogtaa?
May, waaba mayd, waa dhibitaanku waa inta la dilay oo si xun weliba loo jir dilay, hal mar lama dilin, la silciyey baa iyadoo aan godka la gelin banaanka haadku ku cunay oo ku googaayo ku qurmay. Sidaas wey. Aw Soomaaliya waa Xamar baad joogtaa, waad og tahay xaaladda, waad og tahay caasimadda xaaladdeeda, waad og tahay barakicinta iyo dhibaatada iyo dadka Soomaaliyeedoo la yidhi waa la suntahayaa, iyo dadkii Soomaaliyeedoo la yidhi Soomaali maahidina waxaa tihiin ajnabi, iyo afkii Soomaaliyeedoo la yidhi sawaaxiligaa ka fiican ha lagu hadlo. Meel aanaan weliga iyo gaarin baan maraynaa. Karaamadayadii iyo taariikhdayadii iyo mustaqbalkayadii oo dhan baa aasan.
Guud ahaana barnaamijkii Xog Waran ee caawa intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Qadar Haybetani. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaddiino, noolu kulantay, ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo xubintii Kalamaan iyo heestii gabagabada barnaamijka, sidaa iyo ammaane Allah.